هلالك في السماء بسام، طروبا يعزف الأنغام، يفوح بأجمل الأنسام. هنيئا أمة الإسلام، هنيئا أمة الإسلام. هلالك في السماء بسام، طروبا يعزف الأنغام، يفوح بأجمل الأنسام. هنيئا أمة الإسلام، هنيئا أمة الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa fadhigii saddexaad ee barnaamijkeennii Majaalisun fii Fadaa'ili Alacmaal. Fadhigan waxaynu ku wadaagi doonaa, walaalayaal, ama ciwaankiisa uu noqonaya fadlu lxubi fi illaah, Ilaahay dartii oo wax loo jeclaado fadliga uu leeyahay. Walaalayaal, alxubu waalbugdu fi llaahi baabun cadiimun min abwaabi alkhayri fi alaakhira. Ilaahay dartii oo wax loo jeclaado, Ilaahay dartii oo wax loo naco waa baab weyn oo abwaabta khayrka ka mid ah maalinta qiyaamaha. Sidoo kale waa sabab uu ruuxu ku dareemo dhadhanka iimaanka adduunyada korkeeda inta uu joogo. Walidaalika ayaa waxaa la yidhahdaa: falmuslimu laa yuxibu almar'a ila lidiinihi alxaq. Ruuxa muslimkii uma jeclaado ruux kale diinta xaqa uu haysto darteed mooyaane. Walaa yubqiduhu, mana naco, ilaa lidiinihi albaatil, diinta baatilka ee uu haysto inuu ku naco mooyaane si kale u nici maayo. Xadiidka Abi Hurayra, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum Allah, toddoba ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u hadhaynaya, fii dillihi, hadhkiisa, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinta Ilaahay hadhkii mooyaane hadh kale uusan jirin. Waxaa ka mid ahaa xadiidkaas: warajulaani taxaabbaa fi illaah, waa laba nin Ilaahay dartii ayay isku jeclaadeen, ijtamacaa calayhi, jacaylkaasi ayay ku kulmeen, wa tafaraqaa calayhi, iyaga oo isjecel ayay geeri ama safar kala fogeynayaa. Walidaalika, walaalayaal, axaadiis badan oo dhiiri gelinaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala dartii laysku jeclaado oo badan oo sixadooduna la hubo ayaa soo aroortay. Xadiid kale Abi Hureyra uu warinayo, nebigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay maalinta qiyaamaha uu dhawaaqaya: In allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaamah, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu odhan doonaa: ayna almutaxaabuuna bijalaali, aaway kuwii aniga dartay iyo weynideyda isku jeclaa? Alyowma udiluhum, maanta hadh ayaan siinayaa, waan u hadhaynayaa, fii dilii, hadhkayga ayaan siinayaa baa Ilaahay subxaanahu watacaala odhanaya, yowma laa dilla ilaa dilii, maalinta hadhkayga mooyaane hadh kale uusan jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa dartii isku jecel, isla markaana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu isaguna ina jeclaado.